Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa subaxnimo Sabti ah. Saacaddu waa 6:35. Waxaan joognaa xuduudda New York, basically xuduudda Maraykanka iyo Canada. Waxaa aniga Food baa nahay iyo team koox kale. Waxaan u soconnaa
meel Ilaahay ogyahay.
Meel Ilaah ogyahay, magaalada Buffalo la yidhaahdo. Annagoo usoo baxnay caawan usoo soconay inaan masaajidkii oo lacag yar oo kooban nagu dhiman tahay saan walaalaha muslimiinta ee reer Buffalo aan u dhex galno, aan caawimaad iyo sadaqa iyo donation ba ayagana chance aan u siino inay Ilaahay dartiisa kula baxaan, masaajidka ku darsadaan. Marka aniga Food waana kan, waana aroor, waa salaad subaxa hadda meeshaan u istaagnay aan tukanaynaa insha Allah garahay.
Aad iyo aad, waa sida Cabdullaahi idiin sheegay weeye. Hadda noo soo duceeya. Waxa weeye waa waktigaa annagoo aan seexan oo xalaytoo dhan soo soconnay baa waxaan rabnaa marka dadku iminka soo toosaan inaanu seeftayadii la dhex gallo, in Ilaahay mataqaana caano badan naga siiyo, oo haddii Ilaahay idankiisa leeyahay intii masaajidka inoo dhammaystiri lahayd oo dhana in laga soo helo.
Ilaahay idankiisa.
Baan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah. Sida la sheegayay dada xoogaa ayaa degan, laakiin dadku de badnaanta waxba kuma taraane, gacanta iyo tayada iyo deeqsoonaanta bay wax ku taraan. Marka insha Allah soo duceeya. Waa haddaanu magaalada agteedaanu joognaa hadda kantaroolka hore. Marka dadku soo kacaan baanu dhex galaynaa insha Allah. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you very much, Garaad. Markaas wixii warbixina insha Allah gadaal baan kasoo sheegaynaa. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, waxaan wadanaa baabuurka masaajidka 5DT 288. Maasha Allah. Buffalo hadda xoogaa waan seexanay. Waa saacaddu waxay sheegaysaa 11:30 aroornimo. Baabuurkeena iyo tiimkeena waa kuwaas. Hadda suuqa galaynaa gurigan aan caawase maanta seexanay saaka. Reer Abanuur, Ilaahay khayr ha siiyo, waana sooreen labadan guriba ayagaa iska leh. Halkaasaan seexanay, ka quraacannay, hadda ka shaqo galaynaa. Ilaahay horteena khayr ha dhigo, soo duceeya. Jazaakum Allahu khayran.
Badan baanu nahay, rag iyo dumarba leh. Xuseenna waa isa soo aragnay baanu nahay oo Ilaahay dartii u soconaya, rag iyo dumarba leh, caruurihii iyo reerihii iskaga soo tegay oo Ilaahay uga soo tegay oo masaajidka guriga Ilaahay waxa weeye oo u lugaynayo oo meel baanu wax idiin weydiinaynaa si Ilaahay dartii ilaa masaajidka wax ugu darsataan insha Allah, caruurtiina, naftiina, maalkiina, aakhiradiina.